الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay ila tahay dee aniga waxaa laysoo kiciyo inaan shirka furo kuna duceeyo, waayo dadkii aqoonta u lahaa baa aad iyo aad uga hadlay. Aqoontaa dhaqaalahana waa layga badiyaa. Sida dee Doctor Sacadna ma yihi ilaa qorqodo gaadha basasha iyo dhirga wax lagu kariyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo qalqaalisay shirka iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba. 50% ayaan hambalyeynaya, 50-ka kalena waa kala hadhaya. Distoorkaana ay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo distoorku wuxuu ina yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacad iyo hogaaminayeen Doctor Bulxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqada qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha aynu hayno. Siyaasadda xukuumadduna saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, inagamay kiin qabanayn inaad noo soo raftaan 100 nin oon gabar quri ku dhex jirin. Taana 50% way hambalyo. Aad iyo aad baan ugu hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqli iyo fikir iyo waxqabadkiiba. Taana waxay la tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhi doono halka bilaabo dhiskashanada qaybtaa in la soo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay, u geli maayo hawl kale, dadkii yaqaanay baa jooga. Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tiradaa la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxay la tahay maanta baahida inoogu weyn waa sidaynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaarihii way soconayaan, biyo yaraantiina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan in haystaa waxaa weeye dhirta waynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waqtiga ku beegan tahay. Mathalan, Soomaalida waxaa tiraa cawshu xidigu cawrku xidigu eega oo ma ogola maqashiisuna ku dhalta abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inugu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga seer maweydada oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood ayaa dhirtoo dhan waxay tuurtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa ugxantii dhirtu. Marka waxaad arkaysaa galaalkii oo sii yaraanayo, sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid. Dadka maskaxdoodii, ninkii reer miyiga ahaa markuu laxda wanka ku sii daynayo uu maqasha ku talagalay, way wadaaratay bishii candha qoysad uu dhaafay, dhiriq ma leh, meesha dhaalsana abaar bay ku martay. Ugaadhi waa la mid. Marka isbeddelka roobka markuu doono uu da'ayo, weliba sidii hore aanu u da'ayn si cumuumee laga yaaba inuu meel maro, in yar kooban inuu maro leeyahay, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahanayna wixii biyo cirka ka yimaada inuu xajino. Biyo hoosoo badan oo nagu filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu ku soo ururaya. Magaaladana caydh isu urursan bay kasoo baxaysaa, caydh ku urursan. Waxaana ugu daran dadkii inuu biyo helo.
Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaari gaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaari gaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta. Magaalada Burco iyo Ceergaabo inta kale waa haraadanta, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxaa noo baryoonaysa inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob waa ogyihiin qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinaya. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhallinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinina waan soo jeedina. Saddexaadna waxaan odhan lahaa in laydh jaban aynu doonano. Laydhka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Etoobiya ay ka iibinayaan Afrika o dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahannahay inaynu helno laydh jaban. Laydh la'aan ama energy la'aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaasaan odhan lahaa dusha ha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baan ka imid, barwaaqay ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol oo iyaga ku kooban oo sidaana u dhafo Hargeysa badankiisa aanu soo gaarin. Waa beerihii aad bay u qodeen oo ay ku tala galeen. Dadkana markay roobka iyo nimcada helaan, dadkii xoolu way faraxsan yihiin. Maxaa dhirtaa quslayso meesha waa lagu ladnaa. Nabadda way ahaayeen. Intaasina waa iga war. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka rajaynayaa in qolooyinka baanaladu soo saari doonaan wax ku ool. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa ee Waaheen way soo dhigtay, miisaaniyaddeeduna waxay ka muuqataa mar walba website-ka, iyana waa bannaanyaal. Dalkana waxaynu nihi dalku waa free market oo dhaqaalaha shacbiga haya iyo baac mushtarka, shirkadaha waaweyn iyo baac mushtarkana waxaa laga rabaa ila waa hanti qaran waxayna iyagana inay waxoodu transparent noqoto, siday u shaqeeyaan, siday wax u shaqogeliyaan, waxay macaashaan, waxay dalka marayaan, de iyagana waa lala ogaadaa eenay u qarsoonaanaysaa bannaanka u soo dhigaan. Saanu isula jaan qaadna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.